Waxaa mar kale soo ifbaxay khilaafkii iyo taagtaaggii u dhexeeyey Midowda Musharaxiinta iyo dowladda Soomaaliya oo toddobaadyadii dhowaa u muuqday in xal laga gaarayo, waxaana labada dhinac saacadii aan soo dhaafnay hawada ay isku mariyeen eedeemo hore u sababay in Muqdisho martigeliso bannaanbaxyo iyo dagaallo toosa oo dhex maray bishii aan soo dhaafnay Febraayo ciidamada dowladda iyo ilaalada musharaxiinta, kadib markii dowladdu ay hor istaag ay ku sameeyday bannaanbaxyo looga soo horjeeday madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, musharaxiintana ay abaabulayeen. Dowladda Soomaaliya ayaa maanta ciidamo badan dhigtay inta badan waddooyinka Muqdisho iyo waddooyinka soo gala Taallada Daljirka Dahsoon, oo berri qorshe uu ahaa inuu ka dhaco mudaharaad muddo ay abaabulayeen mucaaradka, inkastoo uu baaqday, dowladdana horey ugu ogolaatay inay halkaasi ay ku qabsadaan, balse ciidamadan lasoo dhigay kadib markii xalay natiijo la'aan ay ku soo dhammaadeen wadahadallo saacado badan qaatay oo u dhexeeyey dowladda iyo musharaxiinta, kadib markii la isku fahmi waayey qodobadii ay ka wada hadlayeen. Intaas kadib galabta waxaa Muqdisho shir jiraa'id ku qabtay madaxweynihii hore ee dalka, haatanna ah guddoomiyaha Golaha Midowga Musharaxiinta, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo sheegay in dib loo dhigay muddo aan la cayimin banaanbixii biri ka dhici lahaa Taallada Daljirka Dahsoon, loogana soo horjeeday madaxweynaha waqtixileedkiisu dhammaaday ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Annaga waxaan isu qaban qaabinaynay mudaaharaadkii berito, laakiin sida dad badanba oo halkan jooga ama dad badan oo magaalada jooga ay arkeen, goobihii loogu talagalay mudaaharaadka kulligood waxaa la geeyey ciidamo, taasoo ka baxsaneed ballantii iyo heshiiskii hore loo galay. Taas marka waxay muujinaysaa doodda murashaxiinta oo ah arrinta amniga iyo arrinta ciidamada, maadaama madaxweynuhu xilkiisu ou dhammaaday, haddana loo adeegsanayo hab khaldan, in ay noqoto issue go'aan laga gaaro. Sababtuna waxa waaye dalkan ciidanka oo siyaasad gala hore u dumiyey, haddana waxaa noo muuqata meesha inuu ku socdo, weliba iyadoo dalkii aan gacanta lagu haynin oo siyaasiyan uu qaybsan yahay, amni ahaan intiisa badan ay Shabaab haystaan, magaalada Muqdisho ay canshuur ka qaadayaan, in xuriyaadka ciidanka lagu qaado arrin aad iyo aad u xun. Sidaas darteed madasha murashaxiintu waxay go'aansadeen in dib loo dhigo mudaaharaadkii.
Wasiirka amniga xukuumadda xilgaarsiinta Xasan Xundubey Jimcaale oo isna ka duulaya hadalkii Sheekh Shariif ayaa sheegay in mucaaradka ay ku mahadsan yihiin banaanbixi ay ku qaban lahaayeen Taallada Daljirka Dahsoon inay joojiyaan markii ay arkeen musharaxiinta khatarta coronavirus, markii horena la isku fahmi waayey cidda sugaysa amniga mudaaharaadkaas.
See loo ilaaliyaa caafimaadkii? Taas markay timid, waxay ku adkaysteen haddana inay yidhaahdeen goobta ammaankeeda waa inaan annagu la wareegno, goobta ammaankeeda annagaa la wareegayna, 300 oo isku weera annagaa la wareegayna, ammaankeeda annagaa sii qabsanayna, galabta Jimcaha annagaaba meesha la wareegayna. Taasina waa ku adkaatay dawladdu, sababtoo ah dawladdu ayadaa mas'uul ka ah hadhow waxay meesha ka dhacaan. Meel aysan ammaankeeda ayadu gacanta ku hayn suuragal maaha in hadhow wax laga weydiiyo. Sidaas darteed farsamadaas waa la isku khilaafay. Wadahadalkii oo weli socda oon lagu heshiin, walaalaheen runtii maanta waxay ku dhawaaqeen inay iyagoo tixgelinaya duruufo jira ama caafimaad ama wax kasta inay mudaaharaad ka joojiyeen. Saasay ku dhawaaqeen. Aad iyo aadaan u soo dhowaynaynaa inay garteen in dadka Soomaaliyeed maanta waxyaaba ka muhiimsan oo mudaaharaad ka muhiimsan oo arrimo caafimaada ama arrimo amniga inay jiraan. Hadday garteen, dawladdu aad iyo aad u soo dhowaynaysaa, waana ku bogaadinaynaa, waana wax aad u wanaagsan.
Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre ayaa isna sheegay, isagoo Muqdisho kula hadlayay taageerayaashiisa, in banaanbixii berri ka dhici lahaa Taallada Daljirka Dahsoon uu baaqday, ayna qaban doonaan mudaharaad ilaalada musharaxiinta amnigiisa sugi doonaan.
Banaanbixii nabadda ku dhici lahaa waxaa mar kale carqaladeeyey xukuumadda xilgaarsiinta ah ee hadda jirta, ee uu ugu horeeyo madaxweynaha xilkiisu dhammaaday, oo aada og tihiin in ballantii ay ka baxeen, meel walbana ay ciidamo soo dhigeen si ay u carqaladeeyaan amniga, dhibaatana ugu geystaan wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo raba inay codkooda ku muujiyaan sida ay tahay dalkan in loo gaarsiiyo doorasho laisla ogol yahay. Sidaas daraaddeed midowda murashaxiintu waxay galabta go'aan ku gaareen, maadaama ay carqaladeeyeen banaanbixii, in banaanbaxa dib aan u dhigno, annagoo u turayna nafta shacabka. Banaanbuxu waa xuquuq dastuuri ah, meelaan lagu banaanbixi karinna dowladnimo laguma fulin karo. Soo iskuma raacsanin?
Sidaas daraaddeed ayaa la idiin soo sheegi doonaa wakhtiga, goobta iyo qaabka. Xorriyad la'aanta hadda jirta oo lays hortaagayo in xuquuqdii dastuurka lays hortaago waa waxaan la yeeli karin. Haddii hadda la yeelana, 30-ka sano soo socda ayay ummadda Soomaalida dhibaateynaysaa. Ma yeelaysaan taas?
Dowladda Soomaaliya waqti xiliedkeedu uu dhammaaday ayaa lagu eedeynaya inay caburun ay ku hayso dadka ka aragtida duwan, horeyna dalkan xilal kala duwan uga soo qabtay.
Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, bacd. Murashaxiinta xilka madaxweynaha, bahda saxaafadda, ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtiinba, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan. Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay mudaaharaadkii ay qorsheysneed berrito inuu dhaco oo ay ku baaqeen midowda murashaxiintu. Sidaad la socoteen, beryahan waxaa socday wadahadal u dhexeeya dowladda iyo midowda murashaxiinta. Rajo weyn waxaan ka qabnay in wax laysku soo dhoweeyo oo la gaaro go'aano keeni kara in doorasho la wada aado, laakiin nasiib darro xalay waa lagu guuldaraystay. Annaga waxaan isu qaban qaabinaynay mudaaharaadkii berito, laakiin sida dad badanba oo halkan jooga ama dad badan oo magaalada jooga ay arkeen, goobihii loogu talagalay mudaaharaadka kulligood waxaa la geeyey ciidamo, taasoo ka baxsaneed ballantii iyo heshiiskii hore loo galay. Taas marka waxay muujinaysaa doodda murashaxiinta oo ah arrinta amniga iyo arrinta ciidamada, maadaama madaxweynuhu xilkiisu ou dhammaaday, haddana loo adeegsanayo hab khaldan, in ay noqoto issue go'aan laga gaaro. Sababtuna waxa waaye dalkan ciidanka oo siyaasad gala hore u dumiyey, haddana waxaa noo muuqata meeshii inuu ku socdo, weliba iyadoo dalkii aan gacanta lagu haynin oo siyaasiyan uu qaybsan yahay, amni ahaan intiisa badan ay Shabaab haystaan, magaalada Muqdisho ay canshuur ka qaadayaan, in xuriyaadka ciidanka lagu qaado arrin aad iyo aada u xun. Sidaas darteed madasha murashaxiintu waxay go'aansadeen in dib loo dhigo mudaaharaadkii, lagana shaqeeyo xilli ay soo goynayaan murashaxiintu, amnigana ayagu ay sugayaan. Marka mudaaharaadkii ee qorshaysnaay berri dibaa loo dhigay. Dadka abaabulayaasha, taageerayaasha, shacabka Soomaaliyeed dhammaantood waxaan uga mahad celinaynaa dadaalka iyo runtii dhabar adayga ay u qaadeen arrintaas. Arrintaanu ma aha arrin khusaysa murashaxiinta keliya, arrin khusaysa taageerayaal, arrin khusaysa keliya, maxaan ku yidhaahdaa, dadka abaabulayaasha. Waa arrin dadka Soomaaliyeed masiirkooda khusaysa. Maxaa yeelay shacabka Soomaaliyeed inay awood u leeyihiin inay soo bannaan baxaan oo ra'yigooda cabiraan waa arrin dastuuri ah, waana arrin qayb weyn ka ah dhismaha dowladnimada iyo broseska dowladnimada, habka nidaamka dimuqraadiga. Marka arrin laga tanaasuli kara ma aha, waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Laakiin waa nasiib daro runtii madaxda dowladda oo xilkeedu dhammaaday inay ciidanka ku awooddiisa ku takrifalaan oo ay u adeegsadaan inay ku caburiyaan, xorriyaadka ku qaadaan. Runtii arrin aad iyo aad looga xumaado waaye. Sidaas darteed mar kale waxaan leenahay waa mahadsantihiin dadkii abaabulayaasha ahaa, dadkii ka shaqaynayey, maxaan ku idhaha, taageerayaashii. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Arrinta laga shaqeynayo waa arrin dhammaan masiirkeenna iyo masiirka carruurteena khusaysa. Maxaa yeele haddii xorriyad la waayo, macnaheeda dowladnimo ma jirta waaye. Dowladnimada dhibaatadeeda hadda taalana in cidda hayse ay ku takrifasho waaye, waana tan aan kasoo wada horjeedno. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.